Aan akhriya xadiidka Ibnu Cumar iyo xadiidka Ibnu Cabaasba waa ku caddahay: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri saaca min tamrin, farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri tuhratan lisaa'imi min allagwi walrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Labada xadiidba waxay tilmaameen farad. Culimada muslimiintuna way ku ijmaaceen, culimada muslimiintuna waxay isku waafaqeen inay tahay farad qof kasta oo laga helo shuruudan soo socota. Shuruudda sakaatulfidrigu ay ku waajibtaa waa laba shardi oo keliya. Shardiga koobaad, qofku inuu muslim yahay oo aanu gaal ahayn, oo xadiidkay ku jirtaa cala alxuri waalcabdi waaldakari waalunthaa min almuslimiin. Muslimiintaas ayay waajib ku tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka doonayaa oo Alla ka abaalmarinaya. Maxaa yeelay qofka gaalka ahi dee in la daahiriyo mu'ahalba uma aha, uma diyaarsanaba, oo dayr xayndaabkiiba ma soo gelinba. Marka inuu muslim yahay waa shardi. Shardiga labaad waa inuu heli karaa waxa maalinkaas habeenkaa ciidda iyo maalintiisa wuxuu cunayo wax ka badan oo ka baxsan markaa gurigu degan yahay iyo gaadhigu wato iyo gaadiidkiisa iyo maaragtay waxaa ka baxsan, yacni noloshiisa asaasigaa wax ka baxsan, kana baxsan wuxuu quudanayo habeenkaa ciidda iyo maalintiisa isaga iyo cidduu masruufaa. Qof kasta oo heli kara waa karid weeye shardigaasina, inuu karo. Inuu karana macnaheedu waa maxay? Waa inuu habeenkaas iyo maalintaas wuxuu cuni lahaa wax ka badan hayaa. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofkii su'aal dadka wax weydiista wa cindahu maa yughniih fa innamaa yastakthiru min annaar. Qofkii dadka wax weydiistaa isagoo wax deeqa helaya, wax hani ka dhigo, wax hodmiye helaya deeqa, naar buu kororsanayaa, badsanayaa. Saxaabadu waxay yidhahdeen: wamaa yughniihi yaa rasuulallah? Rasuulka Ilaahay oo maxaa ku filan qofka deeqi kara? Shabcu yowmin wa leyla buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis sugan. Waxaa ku filan waa habeenkaas, habeen iyo maalin cuntadood baa ku. Hadduu habeenkaas iyo maalinkaa cuntadooda haysto, dadka inuu wax weydiisto looma ogola, uma bannaana. Markay u goysa labadaa u waaya loo ogol yahay. Halkaasi culimmadu waxay ka qaateen marka qaninimada iyo hodannimada la sheegayaa inay halkaa ka bilaabanayso. Qofku marka uu intaa haysto, wax ka badanna uu heli karo, intaa wax dheer markuu heli karo, sakaatulfidrigii way ku waajibaysaa. Naftiisana waa ku waajibaysaa, cidda uu mas-uul ka yahay isagu biilana uu ka bixinayaa, way ku waajibaysaa, intaba uu ka bixinaya. Saxaabadu xataa waxay ka bixin jireen ilmaha yaree uurka lagu sido, Cusmaan ibnu Cafaan oo kale, ilmaha aan dhalina caloosha lagu jiro ayuu kasii, caloosha lagu sido ayuu kasii bixin jiray. Ibnu Cumar carruurta ay dhaleen dadka maaragtay addoommadiisa iyo mawaalidiisa iyo dadka walahu uu ka dhexeeyo, carruurtay dhalaan buu yuu ka bixin jiray. Marka waxa kugu waajibka ahi waxa weeye adiga naftaada iyo ciddii biilkoodu ku saaran yahay. Cid kale oo markaa biilkoodu aanu ku saarayn oo qaraabadaada ahna waad ka bixin kartaa, oo markaa aan waajib biilkoodu kugu ahayn waad ka bixin kartaa, oo tafadul ahaan waa ka baxaysaa. Taasina waxa weeyaan waa xukumkeeda, waa shardiga. Xikmada loo jideeyey xadiidkii Ibnu Cabbaas ayay ku caddahay. Wuxuu sheegay Ibnu Cabbaas laba xikmadood in loo jideeyey zakaatulfitriga. Xikmada koowaad waxa weeye tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath, qofkan sooman si loogaga daahiriyo wixii laqwi ahaa ama wixii aan habboonayn ee ka dhacay intuu soomanaa, wixii aan habboonayn ee soomkiisa waxyeelayay, ee hadal xun ahaa, ee cay ahaa, ee laga yaabo inay soomka ajarkiisi ka nuqsaaminayaan, waxaasaa lagaga daahirinayaa oo soomkiisiibay u kabaysaa oo u hagaajinaysaa. Wa tucmatan lilmasaakiin, masaakiintiina waa lagu quudinayaa.
Oo waxaa soo aroortay fi bacdi alaxaadiid: aghnuuhum can alsu'aali fi hada alyowm, aghnuuhum can altawaaf. Tawaafka iyo wareegga iyo su'aasha maalintaas ka kaafiya oo ka fadhiisiiya masaakiinta ayaa soo aroortay. Xikmada labaad markaa waxa weeye qofkan sooman in loogu dambi dhaafo oo lagu nadiifiyo. Xikmada labaadna waa in qofka miskiinka ah, dadka masaakiinta ah la quudiyo oo maalintaa laga farxiyo oo laga fadhiisiiyo su'aasha iyo baryada iyo waxweydiisiga laga fadhiisiiyo. Labadaa xikmadood ayaa ku jira. Qadarka iyo miqdaarka waajibka ee la bixinayaa waa saac raashin ah. Saac wax la yidhaahdo oo innaga marka af Soomaaliya marka loo bedelo galaan oo kale noqonaya, oo xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam la isticmaali jiray, haddadan lafteedana meelaha qaar waddamada Carabta laga isticmaalo oo wax lagu kala miisto, bahalkaa muggii oo raashina baa la bixinaya. Marka loo bedelo waxyaabaha hadeerto kiilo, marka loo bedelo, culimmadu waxay u dhexeeyaan 2 kiilo ilaa 3 kiilo. Qaar waxay yidhaahdaan waa 3 kiilo, qaarna waxay ka bilaabaanba 3 kiilo iyo 100 garaam meelahaas. Qowlka adigu dhexdhexaadka ee wasadka ah waa qowlka odhanaya 2 kiilo iyo badh. Qowlkaasi wuxuu u dhexeeyaa qolada ugu sarraysa iyo qolada ugu hoosaysa. Markaa qowlkaa dhexdhexaadka 2 kiilo iyo badh ayuu u dhigmaa bahalkii xilligaas la isticmaali jiray. Qowlkaasaa u dhexeeya. Qadarka la bixinaya markaa waa intaas. Waxa lagu bixinayaa waa raashinka quudka laga isticmaalo meeshaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Abi Saciid ku jirtay, wuxuu saxaabada amray inay bixiyaan wixii maalinkaa la quudan jiray: saaca min tacaamin, saaca min shaciirin, saaca min tamrin, saaca min aqitin, saaca min zabiibin. Arrimahaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu qaarna amray, qaarna iyagu saxaabada ay ku bixin jireen oo uu ka aqbali jiray. Maxaa yeelay tacaamkooda ayaa maalinka ahaa, wixii ay quudanayeen baa maalinkaas ahaa, waxaas ahaa. Haddaan waxaasi quud u ahayn saxaabada xilligaas oo ay wax kale isticmaalaanna, waxa kale unbaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu fari lahaa. Jamaahiiru ahlilcilmi markaa kumay joogsan intaas xadiidka ku soo aroortee, waxay uga qiyaas qaateen oo haleeshiiyeen wax kasta oo cunto ah oo booskoodii ku jira, sida bariiska iyo gallayda iyo haddii raashinka kale noocyadiisa kala duwan ee kale ayay uga qiyaas qaateen oo ay ku dar haleeshiiyeen, maxaa yeelay booskoodii ayay joogaan. Asalku waa in dacaamkaa la bixiyo, cuntadaa inta la miiso oo kiish lagu shubo miskiinka la guddoonsiiyo. Sidaa weeye sida asalka. Laakiin hadday addoonka, waxaan u jeedaa miskiinka iyo qofka la siinayo sakaatulfidriga, hadday maslaxa ugu jirto oo uu yahayba maalan qof aan dee cuntadaba cuninba, sida qof waayeelahoo kale oo xoogaa galaas caanaa ku iibsada u baahan, ama maaragtay ay adkaato cuntadii in la gaadhsiiyo, lacag in lagu bixiyo, qiimo in lagu bixiyaa, madhabu Xanafiya ayaa qaba, Shaaficiyada barh ka mida ayaa qaba, culimmada mucaasiriintuna badankooda waa fatwoodeen hadday meeshaa jirto maslaxad ama daruura ama xaajo ay keensanayso in lacag lagu bixiyaa. Wailaa asalku waxa weeye in lagu bixiyo raashin lagu bixiyo. Wakhtiga la bixinayaa waa goorma? Sakaatulfidrigu waxay waajibtaa sida raajixa ah habeenka bisha Ramadaan ugu dambeeya, maalinka bisha Ramadaan ugu dambeeya qoraxdiisu markay dhacdo. Markay qoraxdaasi dhacdo ayay waajibtaa. Waxaanay ku waajibaysaa ciddii markaa joogta. Qoraxdu intaanay dhicin ciddii dhimatay laguma laha, walow Ramadaan oo dhan hadduu soo soomay. Afurkii maalinkii ugu dambeeyey Ramadaan intaan la afurin 2 daqiiqo ka hor hadduu naftu ka baxdo laguma laha, maxaa yeelay sababkeedii ay ku waajibaysay ma soo gaadhin. Markaa qoraxdu ay dhacayso qofkaan adduunkaba joogin ee qoraxda kadib habeenkaa dhashana laguma laha oo waajib kuma aha. Waa laga bixin karaayo, dee saxaabadu waa kuwa dee ka uur ku jiraba ka bixinayay, laakiin waajib kuma aha, maxaa yeelay xilligii ay waajibaysay soo wujuubkani uu soo degay dadka fuulayay ma aanu joogin. Madhabkaasi waa madhabka xooga badan oo jumhuurtu ay qabto. Xanafiyada iyo riwaaya can Maalik waxay leeyihiin maya ee qorax dhacaa ku waajibi mayse, habeenkaas ciidda marka waagiisu baryo ayay waajibaysaa. Habeenkaa ciidda waagiisu markuu baryo ayay waajibaysaa. Farqiga labadaa qowl, khilaafkaas farqiga meeshaa ku jiraana waxaa weeye qofka habeenkaa ciidda dhasha ama dhinta.
Qofka habeenkaa ciidda dhinta, qowlka hore oo jumhuurtu ay qabto waa ku waajib, dee markay qoraxdu dhacaysa ila waa joogay. Qowlkan dambe xanafiyadana waajib kuma aha, ilaa markii waagu bariyey ma jooginoo ka hor buu dhintay. Sidoo kale qofkii dhasha habeenkaa ciidda dhasha waa kan cagsigiisa, oo cinda aljumhuur waajib kuma aha, ilaan ma joogin qorax dhiciye, kadib u dhashay. Cinda alxanafiyana waa ku waajib, ilaa waa joogay markii waagu bariyey. Marka farqigaasaa jira, laakiin sida loo badan yahay xooga badan waxa weeye waxay waajibaysaa marka bisha Ramadaan ay dadka ka dhammaatay ee laga afuro. Bisha Ramadaan marka laga afurana dee habeenka u dambeeya, marka laga maalinka u dambaysa marka laga afuro wey, ilaa waa sababkeeduba waa sababulfitri min Ramadaan. Xilligaasi waa xilligay waajibayso. Ma la soo hormarin karaa? Ilaa intaan arkay ilaa afar qowl baa ku jira soo hormarinteeda. Qole waxay leeyihiin lamaba soo hormarin karo xilligaa ay waajibayso, oo habeenka ay qorax dhaca, maalinka habeenka bisha Ramadaan ugu dambaysa qorax dhiciisa lagamaba soo hormarin karo. Haddii laga soo hormariyana ma asaxayso. Ibnu Xasan baa qaba warkaa. Qolo kalena waxay leeyihiin maya, ee maalin iyo laba ayaa la soo hormarin karaa, 2 maalmood iyo 3 maalmood, 2 maalmood ilaa 3 maalmood ayaa la soo hormarin karaa. Kaasina waa qowl. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay bisha bilowgeeda lasii hormarin karaa, oo bisha Ramadaan hadday dhalataba sakaatulfitriga waa lasii bixin karaa, oo sida shaaficiyadu ay qabto. Qowl kale wuxuu leeyahay oo afraad oo xanafiyadu ay qabto, bisha Ramadaanba intaanay dhalanin ayaa sakaatulfitriga lasii qadimi karaa, oo sanadku markuu bilowdaba Muxaram adoo jooga ayaad odhan kartaa Ramadaanta soo socota ee 9-ka bilood iga xigto ayaan sakaatulfitrigeedii sii qadimayaa, qiyaasan calaa zakaati ilmaal, ila zakaatulmaalkaba waa lasoo hormarin karaa. Mar haddii zakaatulmaalka lasoo hormarin karo, zakaatulbadankana waa lasoo hormarin karaa ayay yidhahdeen. Qowlka ugu xooga badan ee daliilka lihi waxa weeye qowlka odhanaya waxaa lasoo hormarin karaa maalin iyo laba, ugu badnaan 3 maalmood. Oo waxaa loo deliishanayaa xadiidkii Ibnu Cumar fi saxiixayn: kaanuu yucduunaha qabla alfitri biyowmin ow yowmayn. Waxay dhiibi jireen oo sadaqada ay bixin jireen, Ibnu Cumar laftiisuna saasuu samayn jiray, saxaabadii kalena wuu ka xikaayoodana wuu ka sheegay, waxay bixin jireen sakaatulfidriga 2 maalmood ka hor, maalin iyo 2 maalmood ka hor intaan ciidda la gaadhin. Waxaa kaloo loo deliishaday xadiidka Abu Hurayra fi saxiixayn ku yaallay isaguna, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii dhiibey buu yidhi inuu ii wakiishay inaan ilaaliyo zakadii bisha Ramadaan. Zakadii bisha Ramadaan ayuu nebigu ii dhiibiyey inaan ilaaliyo. 3 habeen buu markaa xadiidka waa xadiidka ku saabsanaa Abu Hurayra ee shaydaanku u imanayey, ee habeenba uu inta isagoo bahashi xadaya uu ku qabanayey, ee habeen saddex habeen walba iska sameeyey, war nin saaxiib ciyaala miskiina baan ahay, iska kaysiida, bal waayo orod qaado igala tag. Ee markii habeenkii saddexaad uu qabtay ee yidhi nebigaan ku geynaya, ee uu yidhi war waxaan ku barayaa wax ku anfaca, aayad kursiduu baray. Markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sadaqaka wahuwa kaduub. Marka run buu kuu sheegay, laakiin waa beenaale. Nebigaa u sheegay oo yidhi ninkaa habeen walba ku imanayay ma garanaysaa? Innamaa huwa shaytaan. Ninkaa mar walba ku imanayay, habeen walba ku imanayay waa shaytaan. Marka xadiidkaa waxaa ku sugan Abu Hurayra inuu meeshaas zakaatulfidriga 3 habeen ku horfadhiyey. Xadiidka naskiisana ku taallaa: wakalanii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam bixifdi zakaati Ramadaan. Rasuulku wuxuu ii wakiishay inaan ilaaliyo zakadii Ramadaanka. Zakadana waxaynu ognahay zakaatulfidriga hadday soo gasho oo soo xarooto, 3 maalmood in la iska sii hayo oo ay 3 maalmood 3 habeen iska barido iska sii taallo, dee lama ogola. Marka waxaa laga fahmayaa dadkii bixiyey in laga soo qaaday ka hor saddexdaas, maaragtay, saddexdaa habeen in laga soo qaaday. Adigu xadiidkaas dalaaladiisa waa muxtamil, laakiin adilada daliishaday ayuu ka mid yahay tacjiilka zakaatulfidriga loo daliishaday ilaa 3 habeen weliba laga fahmayo in lasoo hormarin karo. Xilliga la bixinaya waa xilligaas. Xilliga aan la dhaafin karin waxa weeye salaada ciidda intaan la gelin. Salaada ciidda lagama dabamarin karo. Haddii salaada ciidda laga dabamariyo, maxaa xukumkii noqonaya? Horta ka dhici mayso, qofkaa waa ku waajib inuu bixiyaa biijmaaci alculamaa.
Haddii uu zakada isagoon zakaatulfidrigii bixinin la tukado oo laga soo dareero salaaddii ciidda, ma odhan karo dee wakhtigeedii hadda idhaafiya waan iska haysanayaa, ma odhanaye. Waajib baa waxaa ku ah inuu bixiyo, leanna waa dayn dimadiisa fuushay weeye oo ay masaakiintaasi leeyihiin, waa inuu iska bixiyaa. Laakiin zakaatulfidri uga gudi mayso, zakaatulfidri la aqbalay ma noqonayso, ee sadaqad kale oo sadaqaadka ka mida ayuunbay noqonaysaa. Ila zakaatulfitrigu waa shay gaara oo axkaam gaara leh oo thawaab gaara leh oo waxa weeye wax gaara iyo shaqo gaara qabanaysa weeye. Marka zakaatulfitrigii iyada ahayd ee shaqooyinkaa qabanaysa ajarka noocaasa laga helayey ma aha, laakiin waa sadaqo ka mid a sadaqooyinka uu qofkaasi la baxay. Marka laba arrinba waa ku waajibo: inuu toobad keenaa waa ku waajib, ile dembi buu sameeyey dibdhigiddaa uu dibdhigaye, inuu bixiyo oo masaakiintii uu siiyaana waa ku waajib. Labada arrinba waa uu samaynaya. Inta badan waxaa dhacda, walaalayaal, qofku inuu sakadiisii diyaariyo oo uu qofku dhiibo oo yidhaahdo sakadii ha la bixiyo, ama uu guriga dhigo oo dumarka iyo xaaska iyo uu ku ballamiyo oo yidhaahdo sakadaas ha la bixiyo. Haddii sakadaasi ay bixi weydo oo ay miskiinka gacantiisa gaadhi weydo ka hor salaada ciid, sakadaasi qofkaa kama bixin. Hadduu doonto isaga gacantiisa ha ka baxdo. Haddaad cid waad wakiilan kartaa, hebelow iga bixi zakaatulfidrigii waad odhan kartaa, laakiin waa inaad kula shuruudantaa oo ku adkaysaa inuu bixiyo zakaatulfidriga intaan salaada la tegin. Hadduu dib u dhigo oo aad ogaato inuu zakadii dib ay wakhtigeedii daba martay, waa in markaa la tadaaruko laga daba tagaa, adiguna aad maaragtay haddaad dee door ku lahayd aad ka toobad keentaa arrinkaas. Dhammaanteen waxayna la gudbaan, walaalayaal, inaynu u diyaargarowno zakadaas oo min al'aan qofku siduu isaga bixin lahaa uu u diyaargaroobo. Qofka ma suuragal ma tahay inuu dhinacna uu yahay, dhinacna uu ay sakadii ku waajibayso, dhinacna uu qaadanayo? Suuragal ma tahay qof sakadii isagu qaadanaya haddana in bixi la yidhahdaa? Suuragal ma tahay? Ha, liannahu waxaa kala duwan yaa qofku goormuu miskiin yahay iyo qofka goormaa zakaatulfidri ku waajibaysaa. Marka xaddulghinaa oo zakaatulfidri ku waajibaysaa waa wuxuu ka hooseeyaa xadkii qofku uu ku noqonayay hani aan zake qaadan karin bay ka hoosaysaa. Saa darteed waxaa suuragala fii aanin waaxid inuu yahay qof miskiinahoo zake la siinayo, haddana isagii zakaatulfidri laga doonayo ayaa suuragala. Marka tii lagu siiyana waad qaadanaysaa, taadina waad iska bixinaysaa, taadina waad iska bixinaysaa. Marka inaynu dhammaanteed u diyaargarowno oo la ogaado inuu soomkeennii ku xidhan yahay, soomkeenni hagaajintiisa ay ku xidhan tahay, la ogaado xaq Ilaahay subxaana wa tacaala ina saaray oo masaakiintu inagu leedahay inay tahay, shaciiradaa la nooleeyo oo la oogo ayaynu insha Allahu tacaala isu dardaarmaynaa. Waxaynu kaloo isu dardaarmaynaa dee habeenadii khayrka lahaa baa lagu jiraa, in lagu dadaalo taacada iyo cibaadada in lagu dadaalo. صلوا وسلموا على البشير النذير السراج المنير خير من صلى وصام ونصح لنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.